Guddiga Garsoorka, Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Awqaafta, Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Carruurta Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gudanayo waajibaadka oo uu xil saaran yahay ayaa maanta yeeshay kulankoodii koowaad ee kalfadhiga lixaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ajendaha kulanka ayaa ahaa is-xog waraysi xubnaha guddiga iyo sharciyaqaanada golaha ee ka tashiga hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka oo guddiga gacanta ku hayo iyo dardargelinta howlaha waajibaadka horyaala guddiga. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah xubnaha guddiga ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha guddiga, Senatar Naciime Xasan Xaaji Maxamuud. Sidoo kale guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii labaad ee kalfadhiga lixaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xubnaha guddiga maaliyadda oo gudanayo waajibaadkooda shaqo ayaa bilaabay ka shaqaynta iyo ka doodista hindise sharciyeed oo guddiga gacanta ku hayo, kuwaas oo kale ah hindise sharciyeedka hay-adaha maaliyadda, hindise sharciyeedka canshuurta dakhliga, hindise sharciyeedka shirkadaha ceymiska, hindise sharciyeedka wax ka beddelka sharciga dhaqista iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada. Guddiga wuxuu dulmar guud, akhrin iyo turxaan bixin ku sameyn doonaa dhammaan shuruucdaasi aan kor ku soo xusay, iyagoo kaashanayo sharciyaqaanada golaha. Sidoo kale kulanka guddiga waxaa qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqafaar Cilmi Xaange, isagoo faahfaahin iyo sharaxaad ka bixiyey qodobo la xiriiro shuruucda guddiga oo ku hulan yahay. Kulanka waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha guddiga maaliyadda Aqalka Sare, Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, waxaana qayb ka ahaa qaar ka mid a xubnaha guddiga.